Dowladda Israa'iil ayaa soo saartay fariin hanjabaad u muuqatay oo ku wajahan xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga, waxaana Tel Abiib ay sheegtay in Soomaaliya ay noqotay meel si toos u hoos tagta dowladda Turkiga uu hogaamiyey madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Shaygal oo ah la taliyo sare oo ka tirsan dowladda Israa'iil ayaa bartiisa gaarka ah X ee hore Twitter loo oran jiray qoraal uu ku soo daabacay waxa uu ku sheegay arrintan. Ninkan waxaa horey uusoo ahaa ku-xigeenka xiriirka dibadda ee Israa'iil, waxaana uu ku goodiyey in Soomaaliya masaafo ahaan aysan uga fogeyn Tel Abiib Yemen, sidoo kalena suurtagal ay tahay in wax walba ay sameeyaan. Qoraalkiisa ayaa u dhignaa: Ankara waa inay xasuusataa masaafada Soomaaliya way ka dhowdahay ama waxay la mid tahay tan Yemen, mana ka weyna Iiraan. Sanado badan cidna ma rumaysnayn Israa'iil inay weerari doonto barnaamijka nukliyeerka Iiraan, ilaa iyo dhab ahaantii arrintaas ay samaysay. Indhaheennu waxaa si weyn ay u hayaan dhaqdhaqaaqyada dowladda Turkiga. Soomaaliya waxay noqotay gobol hoos taga Turkiga iyo madaxweyne Erdogan. Wax bilaash ah ma jiraan waxaa halkaas Turkigu uu geystay wakiilo. Wuxuu leeyahay saldhig tababar oo kumanaan askari soo saara, dekedda iyo garoomada diyaaradaha ayaa loo xil saaray. Isbitaalka qaranka ee Digfeer ayuu gacanta ku hayaa. Bangigii ugu horreeyey ee ajnabi 50 sano kadib ayuuna Turkigu ka hirgeliyey gudaha Soomaaliya, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Dhan kale waxaa qoraalkiisa uu ku daray in dowladda Israa'iil si dhow ay la socoto dhammaan dhaqdhaqaaqyada Turkigu uu ka sameynayo gudaha Soomaaliya, isagoo carabka ku dhuftay in dowlada Griiga ay ka mid yihiin ay la kaashanayaan sidii gebi ahaanba loo joojin lahaa amaba loo yarayn lahaa saameynta Turkiga. Si kastaba, fariintan ayaa ku soo aadaysa xilli xasaasi ah oo aad u sii xoogeysanayay xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga. Turkigu Soomaaliya wuxuu ka taageeraa dhinacyo badan, waxaa tababaro uu siiyaa ciidamada, sidoo kale waxaa hadda uu kula jiraa heshiisyo qayb ay ka tahay soo saarista kheyraadka dalkeena, si gooni ah shidaalka. Turkigu sidoo kale waxaa dowladda federaalku uu kula jiraa heshiis dhigaya ka faa'iideynta kalluunka, waxaana dowladda Soomaaliya u aragtaa mid ka mid ah saaxiibadiisa ugu dhow. Waxay u muuqataa xiisadda gobolka ee Bariga Dhexe in xilligan cagaha ay la soo gashay Soomaaliya. Dowladdan oo horey weerar ugu qaaday wadamo badan oo Islaam ah, ayna ka mid yihiin meelaha xasuuqa baan ay ka geysatay Qasa, ayaa hadda markeed ugu horreysay waxay bilowday ka hadalka xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.